Xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe, islamarkaasna laga soo saaray heshiis ku saabsanaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ayaa arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskii ka soo baxay shirkaasi mas-uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaasi aan hore qayb uga ahayn. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen diidmada ka soo yeertay Puntland iyo Jubbaland. Mikrofoonka waxaa la dhex qaaday oo warkan inoo diyaarisay waryahayga Yaasmiin Cabdirashiid Maxamuud.
20-kii bishan Agosto waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb shirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoo aysan ka qaybgelin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maamuladaasi Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafeed ay xalay soo wada saareen ku sheegay inay gebi ahaanba qaadaceen natiijo kasta oo ka soo baxday shirkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Somali Cable TV ayaa cabiray fikirkooda ku aadan qaadacadda shirka Dhuusamareeb 3 ay ku qaadaceen maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Hadde waxay u qaadaceen wax kale ma aha, waa hadalkii madaxweynuhu ka yidhi baarlamaanka, intaa keliya weeye. Sababtoo ah wax kastoo heshiis ay gaaraan baarlamaanka lagu soo celinayaa, iyagoo heshiis soo wada saxiixay. Haddii baarlamaanku diido, waxay noqonaysaa waa deera kama tacabto ay noqonaysaa.
Maya, ma ku saxni. Ayaguna inay fadhiistaan kuma saxna, kuwana inay la degdegaan kuma saxna. Waxa weeye gacantu markay meel ciriiriya kaa gasho laguma soo jaro, waa laga soo bixiyaa tartiib tartiib, ha ku xagato, marka dambe gacantu bannaanka ku imaanaysaa. Laakiin in kuwaana go'aan iska gaaraan, kuwaasna aragtidoodii ay iyaga ku dhiman tahay lama rabo. Waana gobollo waaweyn oo ka mid ah maamul goboleedyada. Marka in la warsado fikirkooda, siyaalo kale, dariiqyo kale ama darafyo kale loo adeegsado ayay ku qumanay.
Waxay diidan yihiin way iska caddahay, ma aanaan joogin waaye. Mar haddaysan joogin way diidayeen. Qayb kamaysan aragti kama aanaan dhiiban, ma aanaan ka hadlin wixii aan qabnay meesha lama aanaan tegin. Waa muhiimaddu, fikirkoodii wuu dhiman yahay. Marka wax badanaa hadda la tegay, wax badanaa sixid u baahan oo loo baahan yahay wax laga bedelo. Marka inay aragtidooda la yimaadaan, dee Soomaali inay u daneeyaan, inaysan sakaayan dhicin, dee siyaasaddu iska dhicinta qaybta ka saaraan. Xoogaa waxaad moodaa xoogaa yaro is adkayna awooddooday muujinayaan, way leeyihiin waana mudan yihiin.
Labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland waa laba maamuleed oo muhiim ah, waa laba maamul goboleed oo maamul goboleedyadii u horreeyey Soomaaliya ah, mudan in mataqaanaa taladooda la qaato, mudan in mataqaanaa wax allaala wixii ay yidhaahdaan oo wanaag laga qaato. Marka waxaa weeyo haddii markii hore ay ka maqnaayeen, haddana ay ka biyo diideen wixii ka soo baxay, waxaan leenahay saas laguma kala tegi karo. Taladii weli gacan allay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Waxaan leenahay marka qolada hadda ee meesha go'aan ku gaartay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir oo go'aankaas qaatay, walaalahood ka maqnaa, waxaa weeye maslaxada lagama daalo.
Waxaa jirta masale la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland ka maqan. Aniga aragtaas ma qabo, adkaan lama mar habaabiyo. Meeshan waxaa ka maqnaa Axmed Madoobe iyo Deni baa ka maqnayd, Jubbaland iyo kama maqnayn iyo Puntland. Dadka Soomaaliyeedna waa isku aragti, waana isku mabda, waana isku dan. Laba danood ma kale leh, laba mabda ma kale, laba aragtiyood ma kale leh. Hal layn baa dadku qabaa, hal aragti buu qabaa, hal doorasho buu doonayaa. Wixii ma garanaysaa danahayna isku si iyo isku aragti buu dadku ka ahaa, waana la sheegay. Laakiin labadaas nin odayna waxaan rajaynaynaa iyagana in maaragtay wixii maaragtay iyaga u gaarka ahaa in maaragtay laysi gaara tiimamka hadda shaqada ku laho ay maaragtay kala hadli doonaan, dhiilalkoodana meel wax loogu sheegi doono.
Shirka Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ay soo wada saareen madaxdii ka qayb gashay shirka, iyagoona caddeeyey doorashada dalka ka dhici doonta 2021-da, iyadoo ergadii soo dooratay 2016-kii xildhibaanadana intii hore laga badin doono, halkii 51 ay ahaayeenna laga dhigi doono 301 qof. Yaasmiin Cabdirashiid Orshe, Somali Cable, Muqdisho.